Jasaakum Allahu khayran. Su-aasha toddobaad waxay tahay, wakhtigan dambe waxaa soo batay salaada lagu tukanayo kursiga. Marka kayfiyadda uu qofka salaada kursiga ku tukanaya ugu tukanayo markuu jamac la tukanayo, si uu safkii ma aragtay uu ula socdo, sidee bay noqon? Maxaase ugu raajixsan?
Salaadda ruuxu hadduu awoodi karaayo inuu ku tukado taagni, inuu fadhi ku tukado ama kursi ku tukado, salaaddii faralka ahayd uma bannaana. Waayo istaagga salaadda la istaagayaa waa rukni arkaantii salaadda ka mid a. Saas aawoodee qofku kama tegi karo cudurdaar la'aan. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaad tukataa xaalaad taagan tahay. Haddaad kari kari weydo, waxaad tukataa xaalaad fadhido. Haddaad kari kari weydo, waxaad tukataa xaalaad dhinaca u jiifto. Dhinaca loo jiifsanayana waxaa la samaynayaa sida maydka loo dhigo xabaasha ayaa dhinaca loogu jiifsanaya. Maydka waxaa loo jeediyaa wejigiisa ayaa qiblada loo jeediyaa, geesta midig baa loo dhigaa. Sidaa xabaasha loo dhigo ayuu salaaddii u tukanayaa hadduu taagni iyo fadhi midnaba ku awoodi kari waayo. Alawlaa waa in xagga midig isagoo u jiifa waa inuu tukado. Haddaanu midigta awoodi karayn, bidixdaa loo dhigayaa, isagoo bidixda u yaalla oo xagga qiblada u jeeda ayuu tukanaya. Hadduu labada dhinacba awoodi kari waayo, geesta midig iyo geesta bidix geesnaba inuu u jiifo hadduu awoodi kari waayo, isagoo jirjirka u jiifa oo cagihiisu qiblada u jeedaan ayuu u tukanaya. Ishaaradana intuu awoodi karo ayuu markaa soo ishaaraya, hadduu hore isu soo qaadi karo ilaa intuu kari karo, wakhtiga rukuucda iyo wakhtiga sujuudda. Tilmaanta uu sujuudda tilmaamayaana waa inay ka hoosaysaa tilmaanta uu rukuucda tilmaamayo. Ruuxii haddii aanu kari karaynin inuu taagni ku tukado, sida xadiiskaa nabiguba sheegayo sala allahu aleyh wasalam, fadhi inuu ku tukadaa waa bannaanta, waa rukhsa. Laakiin haddii uu awoodi karaayo taagni inuu ku tukado, fadhi inuu ku tukadaa uma bannaana. Dadka qaarkood aad bay u tasaahulaan arrinkaas. Danaha adduunya markuu ku jiro siduu doonu u soconaya, intuu doonu u taagnaanaya. Marka salaadda ay timaaddo waxaad arkaysaa qaarkoodoo iska fadhiisanaya o kursi ku fadhiisanaya. Taasna waa qalad, arrinaad ikhtiyaar u leedahay maaha. Salaaddu waa cibaado. Cibaadada asixitaankeedu waxay ku xidhan tahay inaad arkaanteedii la timaaddo iyo shuruuddeedii dhammaystirto. Haddii isagoo awoodi karaayo ruuxu inuu istaago oo taagni ku tukado kari kara, salaaddii faralka ahayd uu fadhiisto, laa tasixu salaatuhu, salaaddiisu asixi mayso, waxayna ka dhigantay inaanu tukan. Sunnaha waa fadhiisan karaa isagoo awoodi kara taagni, laakiin faral ma fadhiisan karo isagoo taagni awoodi kara. Haddii taagnida inta la taagan yahay aanu wada awoodi karin, intuu awoodi karo waa inuu la yimaadaa. Masalan oo kale, wuxuu awoodi karaa inta salaadda xidhashada la xidhanaayo iyo inta faatixada la akhrinayo, waa kari karaa inuu taagnaado, laakiin ka badan ma awoodi karo. Imaamkii uu ku xidhnaana salaaddii qiraa'a kale u akhrinaya. Marka uu awoodi kari waayo ha fadhiisto, inta hore laakiin ha taagnaado. Hadduu awoodi karo faatixada inta la akhrinaayo qayb ka mida inuu taagnaado hadduu kari karo, isagoo fadhiya salaaddii inuu iska xidhaa uma bannaana. Waa inuu taagni ku xidhaa. Intuu awoodi karo waa inuu taagnaadaa. Markuu awoodi kari waayo waa inuu fadhiistaa. Haddii kale salaaddiisu asix mayso. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya. Waana kari kara bacda alqiyaam, qayb ka mida qiyaamkii hadduu kari karo aanu la imanin, salaaddiisi ma asaxayso. Fattaquu llaha ma istatactum. Hadduu awoodi karo juz yar oo qiyaamkii ka mida inuu la yimaado, walow xidhashada la xidhanaayo iyo bacdu alfaatixa in la akhriyo haba ahaatee, waa taagnaanaya intaas. Fadhi waa inaanu ku xidhan. Marka uu awoodi kari waayo ha fadhiisto. Taasi waa taas. Arkaanta kale rukni kasta ou kari karaa ka dhici maayo. Masalan taagnidii buu awoodi kari waayey, waxaa u bannaan dee inuu fadhi ku tukado. Fadhigina waa laba siyood, waa inuu dhulka fadhiisto iyo inuu kursiga ku fadhiisto. Mar haddaanu taagni awoodi karayn, fadhiga dhulka hadduu awoodi karo waa inuu fadhiga dhulka fadhiistaa uuna sujuudi karayo, waayo asalku wuxuu ahaa fadhiga dhulka. Sujuuddina waxay ka iman kartaa fadhiga dhulka isagoo fadhiya. Sujuuddii hadduu sujuudi karo oo aanu istaagi karin, sujuuddii ka dhici mayso. Hadduu kursi iskaga fadhiisto oo sujuudi waayo oo yidhahdo waan tilmaamaya, cudurdaar baan haystaa oo waanan istaagi karin, lakiin wuu fadhiisan karaa dhulka, waanu sujuudi karaa. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa salaaddiisa asix mayso, laa tasixu salaatuhu. Rukni kasta oo uu kari karaa kama dhacayso, mid kasta uu awoodi kari waayaana waa ka dhacayaa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Shay hadduu awoodi kari waayo, shay kalena uu awoodi karo, shaygaa uu awoodi kari waaye ka ridi maayo ka kale uu awoodi karo. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacida sharciya waxay tahay shayga la kari karaa kuma dhacaayo shayga aan la kari karin. Masalan waxaa dhacda dadka qaarkood baa waxaa loo qalaa indhaha. Markaasaan waxaan arkay dad iska soconayo oo siday u soconayaan ayuu hadhow fadhiisanayaa, salaaddii fadhi buu ku wadaya. Waa hore hadda wakhti doore laga joogo ayaan waxaan arkay nin caynkaas.
Beryahan dambe soo badatay oo waagaa waa yarayd. Markaasaan ku idhi, maxaad fadhiga ugu tukanaysaa sadigan soconaya? Markaasuu ishaa lay qalay. Haddii lagu qalayna ha foorarsan baa laygu yidhi, lakin ha istaagi miyaa lagu yidhi? Markaasuu maya. Dee istaaggii kaa dhici maayo, ila rukni arkaanta ka miduu ahaaye, istaaggii sidiibuu kuu saaran yahay. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Ya wixii aad kari karayso ee arkaantii salaadda ka mida waa inaad sideedii ula timaadaa. Marka masalada waxaa loo baahan yahay in dadka lagu baraarujiyo oo si fiican loogu sheego. Labada fadhi, in dhulka la fadhiisto iyo in kursiga lagu fadhiisto, kee fiican? Haddii la kari karo oo qofkiina aanu istaag awoodi karin sinaba, inuu dhulka fadhiistaa ka fiican inuu kursiga ku fadhiisto. Waayo asalku wuxuu ahaa in dhulka la fadhiisto, weliba khaasatan haddii sujuudda uu awoodi karo, xatman waa inuu sujuudaa. Ishaara kama kaafinayso, sidaynu soo sheegnay, tilmaani kama kaafinayso. Masalan ruux baa ma kari karayo wakhti badan inuu taagnaado, laakiin wuxuu awoodi karaa qadar yar. Qadarkii yaraa uu awoodi karuu la yimi, waa ku xidhay salaaddii, intii buu taagnaado, waa fadhiistay, fadhigiisii iskaga nasay, qiraa'adii dhammaatay, waa la rukuucay. Wuxuu awoodi karaa inuu intuu hinqadoo kaco uu soo rukuucu awoodi karaa. Waajib waxaa ku ah intuu kaco inuu soo rukuuca, waajib ku ah mar hadduu kari karo. Anoo kursiga iskaga fadhiya ayaan rukuucdii tilmaamayaa, uma bannaanaanayso hadduu kari karo intuu kaco inuu soo rukuuco. Aldaruuratu tuqadaru biqadariha, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waayo waa shay kari karo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, waanu kari karaa. Waxaa timi masalada ku saabsan kursiga. Kursiga qofku waa ku tukan karaa sida saxiixa ah. Dadka qaarkood waxay sameeyaan inay rugaga dhigtaan, sujuudaan, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyagoo aan markaa laabaynin rugaga oo sidaa u taagan jilba joog inay saa u fadhiistaan, haddana sujuuddii kale sujuudaan, sidaa ku kacaan, ataxiyaad markay noqotona kursiga inay ku fadhiistaan. Waa fiican tahay, wuxuu kari karayna waa la yimi. Waxaa timi kursiga halkee la dhigaya? Kursiga ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laba mid weeye: ruuxu inuu fadhi uun ku tukanayo kursiga uu ku fadhiyo aanu istaagayn, iyo ruux salaadiisii marna taagni ku tukanaya marna kursiga ku fadhiisanaya oo aan xaggii hoose awoodi karayn inuu yahay, laakiin taagnidii waa awoodayaa. Labadu waa kala duwanyin bay ahlucilmigu yidhahdeen. Hadduu mar walba fadhi ku tukanaayo aanu istaagaynin, wuxuu noqonayaa kursiga inuu hore u qaato, labada lugood ee dambe ee kursigu leeyahay inuu la simo cidhbaha dadka ama ku dhoweeyo, wax yar inay ka dambeeyaan, si badhidiisu ula simanto safka. Qaabkaasuu samaynayaa. Waa hadduu fadhi keliya ku tukanayo kursiga uu ku fadhiyo aanu istaagaynin. Hadduu laakiin uu marna istaagayo marna kursiga ku fadhiisanayo, waa inuu safka la saftaa, kursigana dib u dhigaa, kursigana dhigtaa meel aanu safka dambe ku dhibayn oo cidi aynay ka dambayn. Halkaasuu dhiganayaa, cid kalena kuma dhibaayo, dadkiina waa la safanaya. Kaasna sidaas ayuu markaas samaynaya. Marka khulaasadu waxay tahay, calaa kulli xaal wuxuu kari karaa kama dhacayaan, waxaanu kari karinna waa ka dhacayaan. Wallahu aclam.